Kulan lagu taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siday warbixintan Muqdisho inooga soo dirtay wariyahana Safiya Cismaan Cabdi.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidii loo garab istaagi lahaa dowladda, waxaana soo qabanqaabiyey siyaasi Axmed Salaad oo Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen kulankan waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intuu socday kulankan ayaa waxaa si aad loogu lafaguray in ay muhiim tahay in la taageero dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, caqabadaha hortaagan dowladda sidii looga horleexin lahaa bulshada ayayna ku baraarujinayeen mas-uuliyiintii goobta ka hadashay inaysan raacin ama taageerin hadallada mucaaradku ku doonayaan inay ku dhaawacaan qarannimada iyo dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka, ayagoona si wada jira carabka ugu dhuftay in la taageero dowladda Soomaaliya, dowladduna ay garato xaqa ay ku leeyihiin shacabka si ay u siiyaan taageero buuxdo.
Kastaba ha ku yimaado, waa ognahay tacbaannimada uu ku yimid laftiisu iyo inuusan waxba ka goynayn oo markii horeba lagu keenay qabiil iyo mataqaanaa eex iyo tacbaannimo badan ee ka muuqato runtii oo corruption lagu keenay. Saasooy tahay dadka uu mas-uul ka yahay codkooda inuu inta ku hadlo waxay u baahan yihiinna keeno, xalka dowladdana uu keeno, uu la shaqeeyo ilaa dowladdii iyo dadka isagaa u dhexeeye. Dadweynaha mid baan odhanayaa, meesha wax laga soo bilaabay way ogyihiin. Wax kasta oo la halleeyo ama wax kasta oo ba'a annaga iyo waddankeenna ay ka hallaabayaan. Ha ogaadaan in haddii rabsho lagu qalqaaliyo ama mudaharaad lagu qalqaaliyo inay ka fiirsadaan. Adduunka mudaharaad waa ka dhacaa. Salo u dambeysay daraad waa arkayseen madaxweynihii Maraykanka lagu mudaharaaday. Qof ma jiro dhagax tuurahaya ama jid xiranaya ama qof property uu leeyahay oo kale hallaynaya ama.
Dad baa haddaba soo shaqeeyey ilaa ka soo bilow Carta laga soo bilaabo ama Imbagaati, intaa rafaad baa lagu soo jiro, qaran baa la dhisay. Bal haddaan tusaale kugu soo qaada labadii guri ee dhaadheeraa ee Twin Towerska la odhanayay Maraykanku iska lahaa, within 18 minutes baa dhulka lagu dhigay. 25 years ama 25 sanana waa la dhisayay. Faraqee u dhexeeya marka 18 daqiiqo iyo 25 sano intay udhexaysa inta la dhisayay iyo inta lagu dumiyey? Qarankii Soomaaliya haddii la dumiyey, Imbagaati ka soo bilow, Carta ka soo bilow, intaa rafaad baa lagu jiray, dood baa lagu jiray, 4.5 ba'nayey, xaggaynu kacnaayey, xataa waynu orodnay oo inagoo libaax ka cararaynu god gallay. Godka maxaa ku jira? Federaal baa dhex fadhiya, waaba libaax isaguna kaba daran qabiilka.
Ilaa dalkii baad ku dhalatay, 8 jir baan kusoo galay, nin aan aqoon ma jiro. Markaasaan waxaan ku idhi, heedhe, caawa nin baa naloo soo duseeyey, ninkaa ka warran walaalow. Markaasuu macbil waayo, 4ta sano noo haynahayaa, shib iska dheh. Anigu dowlad kama tirsani, shacab baan ahay ilma haysta, laakiin waxaan ahay dalka aqoontiisa iyo qiimuhu ku dhisan yahay baan aqoon jiray anigu. Waa warkii baan la cajibay, waan la yaabay. Waxaan idhi, waraa maxay waxaa sheegaysaa maanta dambaa? Waxaan ku idhi Farmaajaa la doortay. War heedhe, ilmihii baa waaye, ilmahayga maaragta caawa oo magaaladii bay galeenba, waaba carareen, ninay rabaan baa la doortay. Markaasuu 1 sano iyo 8 bilood baa kuu qabanaya.
Ugu dambeyntii siyaasi Axmed Salaad oo Aadan oo ah qabanqaabiyaha kulankan ayaa si kulul uga hadlay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay ka dambeeyeen dad mucaarad ah oo aanan doonayn xasiloonida dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaano qaarkood, afar xildhibaanaha ka mid ah, laba waxaa loo xil saaray inay dadka ay soo abaabulaan. Laba jaamacadood oo magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa ku taalla dadka leeya banaanbaxyada ka qayb qaataan. Laba xildhibaan loo xil saaray. Arday Soomaaliyeed oo hooyadiis ay jaamacad waxbarasho u dirsatay ayaa nin kaambeyn ku gelaya. Bal fiir, Ilaahay ku dhaarshay, ninna guri buu fadhiyaa. Haddii inta banaanbaxya dhacaan oo rabshada dhacaan oo ilmahaas meesha dhibaata ka soo gaarto, yaa ka dambeeyey? Ninkaasaa ka dambeeya. Guri buu ku jiraa, asaga ma soo horkacay kaaga daranta asagaas in la iska qabto waayo. Marka waxaa kaleeto weliba idinku sii caawinaynaa aniga oo dowladduna og tahay inaan shakhsiyaadkaas aan hayno magacyadooda, hebel iyo hebeliin aan hayno.
Sidoo kale siyaasi Axmed Salaad oo hadalkiisii wata ayaa senatar Muuse Suudi ugu baaqay inuu iska dhiibo dhulka danta guud ee uu degan yahay si loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aysan qallaasa imaan. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Waqooyiga Muqdisho dowladda ma tegi kartaa layidhi. Oo maxaa dhacay? Muuse Sudiyaa u xirtay dhulkaasoo dhan, eeriyadaasoo xirtayoo lama tegi karo. Soo u xirtay, wuxuu u xirtay dhul uu degay. Dowladda waxay tiri soo wareeji. Marka wuu diiday. Hay, oo muxuu u diiday? Wuxuu yidhi ee dowladdii hore ay siisay. Ma xuma, dowladdii hore waa ku sii kartaa, dukumiintina waa ku sii kartaa, laakiin maantana dowladdii shalay ku siisaa kaa soo doontay, dhiib, maxaa isku dhijinaysaa?
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.